Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga waa idiin salaamay meel walbaa dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa anigoo lasoo laabtay muuqaalo cusub. Asxaabi, maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago cashadeena caawa siday ahayd. Waxaa kasoo tuuraa baasta alfornati. Marka sida caadiga ahayd baankaa soo qaatay, dibkaa soo saaray, waxyar waxaa kusoo shubtay saliid ah. Waxaa aada usoo yareereyay basal gaduud. Basal gaduud mara igugu dambeysay markaa arko, waxaa soo xasuusaa Soomaaliya markaa joogay. Asxaabey, marka bashasha markay iisoo guduudatay, hilib aan kasoo bixiyey barafka, hilib shiidan waaye aa soo qaatay oo kusoo shubay. Marka hadda hilibkii iyo bashasha cabaar isla soo saarnaayeen, wax kale kuma darin, biyo dhalay. Hadda marka waxaa rabaa inaan usoo shiido yaanyada. Yaanyada usoo shiitay, kadibna waxaa kusoo daray bardho iyo karoota aada usoo yareeriyay. Hadda waxaa ku daraa ujeediin xawaaji waaye iyo waxyar oo maraq jumbe ah, waxyar huruudka raashinka iyo laba xab basbaas ah. Marka miska soo badin. Hadda waxaa rabaa waxyar inay intaas la saarnaadaan. Kadib waa usoo laabtay, waxaa ku daray hal qaando oo shishiid ah. Waxaa rabaa suugada inay iisoo gaduudato. Marka intaas soo dhexgeliyey, wax yarna biyihii markay dhuuqeen oo usoo laabtay, aadee u kartay, saana diyaar ku tahay. Basal iyo waxaa aada usoo jarjaray barbarooni kora usoo shubtay. Hadda waxaa rabaa marka inaa karsado kareemka, mafahanteen? Waxaa soo qaatay hal qaando oo subag ah, waa dhalaaliyey. Kadibna waxaa kusoo daray haaf bakeeri haafkiisa oo bur ah. Waxaa isdhexgeliyey burki iyo subagii. Kadibna waxaa kusoo daray caano. Kadib waxaad kor kugu daraa filfil waaye, filfil shiidana kor ugu soo shubtay. Intaasaa isdhexgeliyaa. Kadibna waxaa kusoo darsahaa tuun, hal xaba tuunaa soo tumay. Asxaaba, iga raali noqoda, maraq jumbo waxyar oo dhanaana u yeeshta maraq jumbe ah. Kadibna suugadeeda soo diyaarsada, baaquliga kusoo shubtay, saxanka foornada la gelinayo. Baastada caawa aa kariya tan waaye. Marka waxaa rabaa marka suugada inaa bac ku shubo, dhexdaa laga cabeeya, ma fahanteen? Baasta suuga kor laga saara hadaa arki jirteen, caawa baasta oo suugada dhexda loogu cabeehayo waaye. Marka waxaa soo qaatay bacda aa ujeediin, bacda waxa waaye kareemka. Saasaa marka dhexda ugu geliyey suugada, xalaa xabadaa soo qaadaha, saasaa dhexda ugu soo geliyey. Marka waxaa rabaa marka saxanka inaa kusoo safo. Marka asxaabteeda qaaliga ujeediin, wax yaroo fudud oo simple ah waaye. Kadibna markaa soo dhameeyey, saxanka saana ugu soo sasaftay, gees kasoo saar, dhinaca kale kasoo saar, nin tuurla soo u seexda saa yaqaanaa la dhahay. Kadibna kareemkii aa soo kariyaya ujeediina kor ugu soo shubay. Jiiskaas aa ujeediina rabaa inaa kor ka saaro, jiis masareele ah waaye. Marka jiiskii haddana kor kasoo saartay, haddana waa kaasaan foornada geliya. Marka saanay noogu soo baxday cashadeena caawa, gaduud qurux walaahi lagama sheekey karo. Waa soo jarjaray, waa ujeediin. Saxankii aa saara lahaa ayaa soo qaatay. Waa walaahi ma laga sheekey karaa kudha, gaduud macaan. Caawa casho kaaliska araga ee iska aheedoo simple ah. Marka asxaabey, waxaa ku dhahay haddaa ka hesho waa sameysan kartaa, walaa caadi ma aha. Meeshaasna waxaa ii yaalaan salaateriisa soo diyaarsaday. Marka cashadeena caawa sidaan kusoo baxday. Asxaabey, video hadduu idin soo gaaro xaqiisa hala siiyo like iyo subscribe iyo share, intaba muhiim ay ii tahay. Aada u mahadsantihiin.